Waxaan ahay laga jaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta ku xiran channelkeyga. Salaan kadib, asxaabe, Farxiyo waa soo nabad noqotay, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Ducadiin Ilaahay waa ii aqbalay, alxamdulilah. Marka asxaabe, hadda waxaan jeclahay inaa xoogaa yar aan idin sheego. Fadlan please share gareeya. Wiilkii maalin dhaweed aada u duceyseen, fanaankii caanka ahaa ee aad labadaba aada u duceyseen, alxamdulilah, way fiicnaadeen, way ladnaadeen, way soo kaceen, alxamdulilah. Faarax Murtiile iyo wiilkii kale Axmed Rasta Rashka. Ilaahay waxaan ugu baryaa cumri ay ku cibaadeystaan oo Ilaahay uu ku cafiyo, inuu Ilaahay siiyaan u tuugna. Ilaahay si niya ugu duceyn, Ilaahayna waa u saqir, insha Allah. Asxaabteeda, maanta haddana waxaan rabaa inaa u duceysaan wiilashan Soomaaliyeed ee lagu iloobay jeelalka in badan, in badan, in badan, 4 sano, 5 sano, wiilal
Soo in la idin ogaado ma rabtaan BBC?
Waa 10-kii bishii sideedaad 2020-ku ayay ku aadan tahay taariikhdu, maalin Isniina. Waxaanu nahay maxaabiista ku xidhan gobolka Najraan ee Boqortooyada Sacuudi Arabiya. Halkan waxaanu ku jirnaa dhallinyaro gaadhaysa ugu yaraan 170 ruux oo dhammaantoodba Soomaaliya kana soo jeeda gobollada kala duwan ee waddanka. Waxaan ula kulmay oo aan u waraysanayaa mid mid dhallinyaradan hortiinna ka muuqata. Waxaan ku soo dhowaynayaa wiilkan oo magaciisa magacaada ku bilaabaya iyo cabashadaada iyo waxaad codsanayso.
Bismillaah, waa aad baan islaamaya dhammaantiin dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed iyo madaxdaba. Waxaan leeyahay jeelkan waxaan ku jiraa waqti aad u fara badan. Dadku say usoo kala horreeyeenba, mar dadku qayb waxay xidhan tahay 3 sano, 4 sano, qayb 5 sano, qayb aan xukun ba haysanin baa jirta, qayb la xukumay. Dadka inta badan waxaa la sheegayaa inay 80% lagu soo xukumay waxa la yidhaahdo qatal tacsiir, oona anagu weli hore u maqal. Marka waxaan ogeysiin lahaa dowladda ama una sheegi lahaa bal inay waxaa barnaamijkaas ay wax ka qabtaan ama ay la socdaan bal siday wax u jiraan ama annagana na soo ogeysiiyaan. Waad mahadsantihin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku xijinayaa inanka kale.
Bismillaah, anigu hadalka badan maayo. Intaa walaalkay uu ka hadlay baan ka hadlayaa. Waxaanu nahay dhallinyarada aad maqlaysaan ee meejeelka ku jirto. Waxaan ka cabanaynaa xukum la'aan iyo jeel aan iskaga jirno. Marka koowaad ee video duubnana ma aha, video horaan duubnay. Su'aal waxaa nagu soo noqotay ah videogan waa dhalinyaro horay loo soo daayey oo maxaan ku dhahdaa caalamka hore looga sii daayey. Taasaan waxaan u sheegaynaa madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inaanan ahayn dhalinyaro horey loo sii daayey, aanu nahay dhalinyaro hadda jeelka ku jirto oo maxaan ku dhahdaa waqtigan taariikhdiisa iyo maxaan ku dhahdaa ayaantay tahay la sheegay aad maqlaysaan aan ku jirno jeelka Najraan. Marka sidaa darteed video waasun baan maxaan ku dhahdaa ka dabageynaynaa fideoyada hore, maxaan ku dhahay intaana aanu maxaan ku dhahay ka bedelaynaa taariikhda iyo inaan jeel ku jirno aan ogeysiinaynaa madaxda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay cidda ay khusayso maxaan ku dhahdaa arrimahanada inay sidii maxaan ku dhahdaa wax uga qaban karaan ay wax uga qabtaan oo maxaan ku dhahdaa ay nala soo gaadhaan maxaan ku dhahdaa gurmad degdega oo ay maxaan ku dhahdaa nagala hadlaan dowladda aanu xidhannahay oo maxaan ku dhahdaa aan iskaga xidhannahay. Waagi hore waxaa jiri jirtay qofka markii lasoo qabto in la tarxiilo oo maxaan ku rahdaa waddankiisi la geeyo. Hadda waxaa jirto maxaan ku rahdaa meel la yidhaahdo Khatul Axmar, qofkii soo maraba laska xidho oo laynagu tuhmo inuu yahay maxaan ku rahdaa qofkaasi qof arrimo maxaan ku dhahdaa amba dagaal amba wixii ku shuqulle. Marka sidaa darteed waxaan codsanaynaa in maxaan ku dhahdaa arrimahanada lasoo farageliyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku xijinayaa Cabdixaliib adoo sheegaya codsigaaga iyo cabashadaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka horeysa waxaan salaamayaa madaxda Soomaaliyeed, marka labaad shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan oo dhanba. Waxa weeye annagu waxaan nahay, sida ay walaalahay sheegeen, dhallinyarada halkaas iyadaa ku xidhan. Madaxda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dowladaha caalamka kale dadka ka yimid ee nala xidhan dowladahoodu way soo booqdaan. Waxaa weeye waa loo yimaadaa, waa la soo dayaa, waa laga warhayaa. Annaga cid naga warhaysa iyo cid noogtoona ma leh. Halkanumaan ku xidhannahay.
Safaaradana naga warhayso.
Safaaradi nagama warhayso. Safaaradaha hadda sida dowladdan aan jaarka nahay Itoobiya oo kale iyo waa la soo dayaa, waa loo yimaadaa maalin walba, isbuuc markii laga maqnaadaba waa la soo dayaa.
Yamanta. Bangladesh.
Annaga cid naga warhaysa male, halkanumaan ku xidhannahay. Iyaga waa la sii daayaa. Dadka 3, 4 sano, 5 sano xidhan oo dhan way baxaan. Annaga dadka annaga intaa xidhnimo baxo. Waxaa weeye dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay si khaasa nooga soo gaadho meesha ayada.
Inay naga warhayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xagga u jeedi, xagga barta jeedi, xagga soo jeedi.
Wiilkan kale ayaa ku xiga, adiguna hadal, walaalo.
Waa mahadsantahay. Magacayga waxaa la yidhaahaa Axmed Shamsudiin. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku kala sugan tahay dunida iyo daafaha caalamka iyo madaxa Soomaaliyeed. Sida ay walaalahay sheegeen, cabashada ay gudbiyeen baan ku darsanayaa. Waxaan leeyahay dhalinyaro Soomaaliyeed baan nahay oo halkaas ay sheegeen Ku dhibaataysan kuna dulman.
ku dhibaataysan.
Siiba dhalinyarada qaar la iska soo qabtay baa jira oo waxaa weeye intooda badan wixii dembi lagu hayana yar, sharci dhacay iyo wax sharci xumaadin baa lagu haystaa. Kuwaan waxba lagu haysan baa jira oo shabagga ay soo gooyeen, shabag bay samaysteen Sacuudi Carabiya, Yamanta u dhexeeya iyo Sacuudi.
Waxaad ka hadashaa, walaale, su-aal haddaan ku weydiiyo, xuquuqda aasaasiga dhinaca hoyga, cuntada ka warran, iyada dhinaca ka warran, si dowladdeenu ay arrinkaasi u gaadho, dabeedna ay wax uga tidhaahdo, usoo fargeliso.
Waad mahadsantahay walaal. Waxaa weeye cuntada kolley Sacuudi Carabiya la yidhaahaa oo gaajo kuma qabno, balse laakiin waan ku dhimana. Loo yar iyo waxba wax loo yaro oo noo dooda iyo waxba ma lihin.
Xuquuqda asaasiga anaa ka hadli xagga jiifka iyo maxaan ku rahdaa cuntada iyo arrimahaas. Jiifka sariirta aad aragto shan qof baan isku bedelaa, oo waxa weeye ninkiiba wuxuu seexdaa 3 saacadood buu seexdaa sariirta. 3 saac markay u gaadho ka kalaa toosinayo oo maxaan ku dhahdaa boos ka kicinayo. Xagga waxaa weeyaan xuquuqda dhakhtarna lama geeyo ya.
Ilaa badroonada ilaa xagga hoose.
Amba jaraf baanu waxa weeye ayadana aan isku bedelaa. Dhakhtarka nalama geeyo. Kaloorihii waa nagu dhacay oo Ilaahay baa waxa weeyaan.
Aad ayaad umahadsan tahay. Kabradda ayaan waxaan la dhex qaadayaa bal goobaha ay dadku seexdaan. Halkani waad aragtaan, waa boos yar oo aad u cidhiidhsan, dabcan matalayana qabriga. Halkaa waxaa ku nool oo seexda waa shaksi ka mid ah dadka. Halkan sidoo kale waa sariirta saddexaad weeye. Qaabka oo ninkaasi tilmaamayo ayaa loo seexda. Marka waad garan kartaa inay tacdiib tahay oo qofku rugaga lama bixi karo, koruma istaagi karo. Marka uu soo baxayo dhibaata ayay ku tahay. Tani waa sariirta saddexaad ee ta kale dabaqada koobaad ka sarraysa, iyadoo qudheedu waa caymataa. Taasina waa ta sare oo xagga koritaanka iyo iyaduna waa ku dhib badan tahay. Marka dhinaca jiifku saa uma sii wanaagsana, aad buu isaga xun yahay. Halkani waa majliskii ama fadhigii qorfadu ay lahayd ee ay dadku fadhiisanayeen. Marka waxaan kale oo kusoo dhaweynayaa mid ka mid ah dhallinyarada oo isagu ka hadlaya cabashadiisa iyo inoona biyaaminaya bal xukunka iyo meeshu waxa ka jira. Ku soo dhawow, Axmed Suldaan.
Mahadsanta walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Cabashadanaga ugu badan waa dhinaca maxkamadda. Dhinaca maxkamaddana aad uga cabanaynaa. Dad waxaa jira 4 sano, 5 sano iskaga jira Oo la xukumin oo iskaga jira oo maalin walba mataqaana maxkamadda la iska celiya, waxba loo sheegay.
oo la xukumin.
Marka waxaa jira dhinaca caafimaadka hadday noqotona, qofka hadduu xanuunsado oo albaabka loo garaaco, In jirdi loo geysto oo mataqaana la yidhaha maxaa Albaabka u garaacaysa xataa la yidhaha.
Xanuun baabi'in baa loo keeni. Albaab kusoo qaracday.
Marka cabashooyinkaasaanu qabnaa, aad iyo aad baan ku salaamay.
Waayahay, adoo kusii socdaa dowladda Soomaaliya xubnaheeda kala duwan, maxaad ka codsan lahayd, khaasatan adoo madaxweynaha wax ka codsan, maxaad ka codsanaysaa dowladda Soomaaliya?
Madaxweynaha marka hore waan salaamayaa 100%. Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay naga soo gaadh, aad iyo aad baan.
Dhalinyaro badan buu ka soo daaya caalamkee, annaguna kuwaa baan la midnahay.
Dhalinyaro badan oo caalamka sida Libiya iyo Hindiya oo kale iyoba Seychelles, meel walba
Inaan laga soo daaya waan maqalnay.
Iyagoo kale un baanu nahay, dhalinyaro Soomaaliyeed baanu nahay, inay naga soo daayaan sidaas oo kale oo
Gurmud degdeg u baahan. Soomaaliya ha noolaato, kortaa gacmaha kor taaga.
Soomaaliya ha noolaato,
Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato, gool.
Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Asxaabe, waa soo aragteen wiilasha codkooda, waa soo dhegeysateen. Badanaa dhinacaas iyo Somaliland ay u badan yihiin wiilashaan in laga wardoono waayo. Marka lagu dhahayo qabiil wax mataro ee qabiilka aan iska dayna, sidaan oo kale aa ka mid ah wiilashaan. Hadda maxay u xiran yihiin? Qabiil hadduu wax soo deyn lahaa mar horey soo bixi lahaayeen. Qabiil wax ma soo dee, dadku waxay ku oorkacsadaana ay ku oorkacsanayaan macnaha qabiilkeyga, qabiilkeyga, qabiilkaaga waa kan meeshaas mugdigaad ku jirtaa, cumrigaada ku dhamaysatay 5 sano, 4 sano, wiilalo meesha ku jiraa noloshooda ku baaba'san. Hooyaa ooynayso wiilkeeda mar hore ka sabarta, aabbaa ooynaa wiilkiis mar hore ka sabro inta uu jiro, inta ku jiro. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo soo celiyo dowlad nadiif ah oo caadil ah. Marka qabiil wax mataro, qaranaa wax lagu macnaa wax lagu maamulaa, qaran unbaa kasoo bixi karan wiilashaan meeshaan ku jiraan. Marka dhib walba oo asxaabe, marka Waxaa loo baahan yahay inaan iswalaashano, inaan garbaa isqabsano si wiilashaan xabsiga ku jiro loogu arko. Sii share gareeya, shareta iyo liketa iyo subscribe-kaba intaba idinku waay, walaalayaal. Waa dhammaada Safiya. Subscribe-kaba waa idinka dhinaciina, insha Allah. Allah tuso, Allah tuso ummadda naxariista badan, Allah tuso. Ducadiina mar walba waa muhiim. Soomaali weyn iskaalmeeya, insha Allah. Soo share gareeya biidni Illaahi alkariim. Maca asalaama.